Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya Allah, ya Raxmaan, ya Rab. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyada meel kastooda caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, daruuro, naxariis, barwaaqo, khayr, roob iyo maaragtay nicmo Allah subxaanahu wa tacaala xambaarsan ayaa hareeyey dhammaan geyga hooyo ee dalkeenna Soomaaliya. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa abaarta ay iyo biyola'aanta ay ka digahayeen hay-adaha faqriga iyo gaajada u horseeda dalkeenna hooyo iyo dalalka Geeska Afrika iyo caalamkaba ee NGO-yada iyo hay-adaha caalamka loo yaqaano, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkeenna iyo dalkeenna hooyoba ka badbaadiyo. Daruuro, naxariis iyo barwaaqo xambaarsan ayaa hareeyey dalkeennii hooyo ee Soomaaliya. Akhyaartaa sharaftalay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu roob doonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino, aynu badinno istikfaarta iyo toobadkeenka, sidaba Allaba u yidhi subxaanahu wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Alla wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: cafis iyo dembi dhaaf weydiista. Ilaahay waa dembiyo dhaaf badane, toobad aqbal badane, naxariis badane. Yursil الsamaa'a calaykum midraaran, waa kana roobkii isagoo ah mid dhibco waaweyn iyo mid barwaaqo iyo nicmo xambaarsan oo ciiddii ka batay baa Ilaahay idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa barwaaqadii dhulkuna soo bixin, markaasaa xoolihii dararin oo caanihii ay fara badan, markaasaa barwaaqadii meel walba ka soo daadan. Wayumdidkum, Alla wuxuu idiin siyaadinayaa biamwaalin, xoolo, wa baniin iyo carruurba. Haddaba dhammaan caalamka Soomaali weyn waxaa looga baahan yahay iyo caalamkaba inaynu farabadinno istikfaarta oo ah Ilaahay inaynu dembi dhaaf weydiisanno. Maxaa yeelay sidii ay salafku dhaheen: maa nazala balaa'un ilaa bidenbi wamaa rufica ilaa bitawba. Bala iyo baas iyo gaajo iyo colaad iyo cudur ma imaanin iyo musiibooyin ilaa sabab waxa waa dembi iyo macsiyo la galay. Waxaana lagu qaadaa dunuubtaas iyo macsiyadaas iyo gaajadaas iyo faqrigaas toobad Alla loo oo ah macnaheedu in Allah subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Si aynu barwaaqo iyo bashbash iyo nicmo u helno, waxaa la inooga baahan yahay inaynu ka dheeraanno shirkiga, khuraafaadka, bidcooyinka, sidoo kalena ka dheeraanno dembiga weyn ee dhiigga aynu daadinayno oo faraha kula jirno. Haddaba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxaa loogu baaqayaa inay dhiiggii faraha badnaa oo ay daadiyeen inay ku dhaqaan toobadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loo toobadkeeno loona noqdo. Dhammaan Soomaali weyn, shanta Soomaali weyn, waxaan ugu baaqayaa inaynu Ilaahay u soo noqonno oo barino oo u toobadkeenno si aynu naxariista Alle u helno. Walaalayaal, waxaad maqlayseen baryaha kan hay-adaha gaajada iyo faqriga xambaarsan ee loo yaqaano hay-adaha gargaarka oo caalamka uga qaraabanayay in bale iyo baas iyo gaajo iyo oon iyo abaare ay ka dhacayso dalal fara badan oo Geeska Afrika ku yaalla, oo ay kow ka tahay dalka hooyo ee Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay. Caadi iska dhig. Thank you for sharing, thank you. Soomaali weyn nicmo ayaa haraysay. Ilaahay naxariista badnaanee daruuro ayuu u soo fara badan. Haddaba saxansaxo waxaa loo yaqaano iyo qaansaroobaad iyo daruuro roob iyo naxariis xambaarsan ayaa na hareereeyey. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in geyigeenna hooyo ee Soomaaliya uu Ilaahay ku camimo oo uu deeqsiiyo iyo dhammaan dhulalka Islaamka iyo muslimiintaba. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay dal iyo dibadba inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u horsadaan. Cirkii waa irmaan yahay saad u jeeddaan, oo tan iyo xalay waxaa na hareereeyey daruuro xambaarsan khayr iyo wanaag fara badan. Ilaahay naxariistiisa inay soo degto ayaan rajaynaynaa. Fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mawtiha.
Marka Ilaahay baa dhulka nooleeya markuu dhintay ka bacdigeed, oo hadda dhirtaan qallashay Ilaahay baa nooleeya. Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mawtiha qad bayanna lakum alaayaati lacallakum tacqiluun. Marka Ilaahay dhulkuu nooleeyaa dhintay ee engegay ee qallalay, sidoo kale Ilaahay wuxuu nooleeyaa qalbiga engegay ee qallalay ee dembiga iyo macsiyadu iyo xaaraantu ay qallajiyeen. Waxaa dembigii qalbigii qoynaya isagane toobadkeen, ilin Ilaahay oo loo noqdo loona cararo. Soomaali weynay, Ilaahay xaggiisa aan u cararno. Fafiruu ila Allah, Allah u noqda buu yidhi. Allah xaggiisa u carara, ka carara shirkiga iyo gaalnimada, u carara islaamnimada iyo tawxiidka, ka carara fisqiga oo u carara daacada Alle subxaanahu wa tacaala, ka carara bidcada oo u carara sunnada rasuulkeenni xabiibkeenni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ka carara dilka iyo dhaca iyo boobka iyo billiqada iyo kufsiga, una carara toobadkeenka, guurka, xalaasha, nicmada, barwaaqada iyo Alla ka cabsiga. Ka carara dilka oo u carara walaalnimada iyo isjacaylka iyo naf la badbaadiyo. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Hal naf qofkii Alla badbaadiye ayuu yidhi Ilaahay. Wuxuu yidhi Alle wuxuu la mid yahay all humanity, bani aadamka oo dhan isaga oo badbaadiyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan nicmadatan sugayo inay soo daroorto ama ay ka da'do dalkeenna hooyo ee Soomaaliya inta aan ku sugnahay geyga hooyo ee dalkeenna Soomaaliya. Walaalayaal, ducada aynu farabadino iyo istikfaarta si Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenni naxariis, nabadgelyo, barwaaqo, horumar, wadajir iyo walaalnimo iyo Alla kacabsi u siiyo. Ilaahay aynu ka baqno Soomaaliyey, meel kastoo aynu joogno. Naxariista Allah bixiya, risqigana Allah bixiya, arsaaqdana Allah bixiya. Soomaaliyey, Ilaahay aynu ka cabsanno. Sidoo kale waxaa laynooga baahan yahay markaynu daaqa iyo roobka helno, ma ahan Soomaalida reer miyiga ah inay isku dagaalaan daaqa oo dhiig fara badan ku daadiyaan, ee waxaa loo baahan yahay inay nicmadaas ku shukriyaan oo Ilaahay ka yaabaan. Soomaali weyn Ilaahay ha ka cabsato, Ilaahayne ha u noqoto. Miskiinka Alle walaalkiin yahoy haa ha yaa hoy hee waayo hoy roob ku ducee hoy.
Roobka Ilaahay waa leh. Dowlad xalaala Allah na siiyey, Allah noo siiyey.
Haye, waa lagu maqlayaa. Maxaa tiri hoy? Ducee, ducee, ducee.
Allah raggayaga, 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 haybadii iyo karaamadii iyo sharafkii Allah ku soo celiyo.
Ragga Soomaaliyeed.
Muslimnimadii Allah ku soo celiyo.
Haye.
Allah waa ku soo celiyey dowlad xalaala oo xalaala oo xalaala oo daacadaanaysana mid tanaado oo tabar leh Allah ka dhigo.
Awood Allah siiyo.
Awood iyo tabar, tabar maxaa ku tabar?
Haye.
Tabar, tabar iyo tanaad Allah ka dhigo.
Haye.
Foolkii libaaxan fool xumadinayno.
Marka
Foolkugulla Allah ka dhigo.
Soomaaliya guulaysta leedahay.
Balaan la mari karin, balaan la jiiri karin, iyo buuraan la kori karin, iyo balaan la jiiri karin, iyo buuraan la kori karin, iyo biraan la loodin karin Allah ka dhigo. Barakee badbaado Allah siiyo.
Soomaali Allah midayaad leedahay.
Cadowga Allah qabto, cadowga Allah rabo, Allah riixo, Allah
Kuma hayo, waa codkaaga la maqlaya. Soomaali Allah midayaad leedahay.
Soomaali Allah ka dhigo sidii ay ahaan jirto calanka Soomaali.
Maxaa tiri hooyo?
Diinta Nabi Maxamed Allah quweeyo.
Diinta Nebi Maxamed.
Allah quweeyo.
Ku celi diinta Nebi Maxamed.
Allah quweeyo, Allah quweeyo.
Diinta Islaamka.
Diinta Nabi Maxamed Allah quweeyo.
Calayhi salaam.
Gaalada Allah la ciifiyo, gaalada Allah la ciifiyo, cadowga Allah la ciifiyo. Allahay rahmarooda ku joogsaday Allah ka dhigo.
Gaalada Allah daciifiyo.
Allah daciifiyo, Allah naga raro, Allah naga riixo, Allah naga riixo.
Ilaahu aamiin.
Cadowga Allah raro, cadowga Allah raro, cadowga Allah raro, Allah riixo, Allah riixo.
Muslimkana Allah walaalayo, Allah quwiyo.
Diinta Nabi Maxamed Allah quweeyo.
Wixii aan haysanna Allah naga tuuro. Allah naga tuuro.
Waa aamiin baa lagu yidhi.
Gaalada daabadaan Daabadaan rarno oo rakuubsano oo aan bayr lahayn oo biyo daadin lahayn oo cama yatasaa'aluuna cani naba alcadiima arruman Allah ka dhigo.
Dadweyne oo dhan baa lagaa dhegaysanaya. Gaalada.
Gaadiidaan ka dhigan. Gaadiid, gaadiid, gaadiid.
Gaadiid.
Gaadiid daabadaan buub lahayn oo bayr lahayn oo biyo daadin lahayn Allah ka dhigo.
Oo nooga dhigo eeda bilo.
La rakuubsado.
Wakaas gaalada. Aamiin yaa rabbi baa lagu yidhi. Waa la ducaynaya, dadkii o dhan baa ducaynaya. Khayrka iyo barwaaqada Soomaaliyeed ugu ducaysay Allah ka ajar siiyaa la yidhi. Waxaa lagu yidhi diinta Islaamka Allah quwiyada aad tiri iyo dariiqii rasuulkeenna Allahna qaadsiiyo aad ku ducaysay. Diinta Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray oo diinta Islaamka ah Ilaahay ha quweeyo aad tiri, Allah ka ajar siiya tiri.
Waxaan ku darahaya, waxaan ku darahaya, markaan calanka Soomaaliyeed u taagnay oo aan taagnayn oo Ilaahay og yahay, kalmadihii la oran jiray, badda sawlaxa weyn oon sadaleelo lahayn oo silig beersan lahayn oo seeradeeda aan dhaafinay, Rabbigay wax su'aal.
Sax.
Saqiirkii yaryaraa iyo sawjadaasha xalaasow, Rabbigay wax su'aasha.
Rabbigay wax su'aasha, sax.
Diyaaraad samadaas iyo cirka seera ka yeeshow, Rabbigay wax su'aasha.
Rabbigay wax su'aasha, sax.
Calankaanu sugaynay Rabbi baa ina siiyee.
Rabbi wax su'aasha.
Rabbigay wax su'aasha.
Rabbigay wax su'aasha, sax.
Alxamdu lilah.
Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Rabbigay wax su'aasha ayay hooya ku gabagabaysay, sida Allaba uu yidhi udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu yidhi ibarya waa idinka aqbalayaaye.
Wax kalaa la oran jiray.
Haye.
Albaabada shawaal iyo igla daaraheedi.
Haye.
Ayl iyo Garow iyo baartada ma jeerteen.
Haye.
NFDda Luuq iyo aqalay Kismaayo.
Aqalay Kismaayo.
Ururta Xamar Weyn iyo intii oogadiisa.
Intii oogadiisa ah.
Gabdhaha ubax la moodiya muusika israacdaye.
Gabdhaha ubax la muusikaas saara qasashay.
Axad gaala loo yidhi Axmedow ma joogine.
Axad gaalo loo yidhaahdo.
Axmedow ma joogin.
Yani hal gaal ma joogin Soomaaliya, hal gaal.
Ma joogin.
Haye.
Waa iga ogeysiis.
Waa iga ogeysiis. Gaal, hal gaal Soomaaliya ma joogi jirin, hal gaal. Gabdho qurux badan iyo nicmada iyo barwaaqada iyo geela iyo ariga iyo lo'da iyo midnimada.
Waxaan idhi dhurwaayahow dadkii waa ku nacay waana kaa diday.
Dhurwaayow dadkii waa ku nacay waana kaa diday.
Dabaxiir markaad noqotay oo duul la bixin weyday.
Dabaxiir dhurwaa markaad noqotay
oo duul la bixin weyday. Neefkii diboodaba markaad adigu dooxaysid.
Neefkii diboodaba markaad adigu dooxaysid.
Dushaan kaa rarahayaa sidii awr dandaansho ahe.
Dushaan kaa rarayaa sidii awr dandaansho ahe.
Dalkaad adigu leedahayna waan kaa dafirayaa.
Dalkaad adigu leedahayna waan kaa dafirayaaye.
Waa wixii dagaalku uga dhacay Doolow iyo Luuqe.
Waa wixii dagaalku uga dhacay Doolow iyo Luuqe, Jigjiga iyo Qalaafe, Harar iyo Hawaash, Qabri Dahare, Goday, Wardheer. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waa gaaray Soomaali weyn gabayadaas qiirada leh oo maaragtay dhiigoodii kiciyey Soomaali weyn, midnimo, walaalnimo, isjacayl, dal jacayl, diin jacayl, dad jacayl aad ku abuurtay ama ku beertay baddaas dihin oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay la leeyahay burcad baa tihiin kalluumaysatadii, dadkii xoolaha dhaqanayayna canshuur iyo birta Itoobiyaanka iyo boob iyo dhac iyo kufsi lagu wado gabdhihii Soomaaliyeed ee ubaxa ee gaduudnaa, hawadeennina maaragtay laaysto, Soomaalina laysku mashquuliyay oo laysku dirayo inaad ugu baaqday.
Fanax iyo Farxaan markay bardacad ka yimaadeenna waxay odhan jireen gabar baan ayadoo daas fadhida soo dul joogsaday.
Hay. Gabar baan ayadoo daas fadhida soo dul joogsadaye.
Ilmadaa ka daganaysay oo qoysay dulicii.
Ilmada ka deganaysaa qoysay duliciiye.
Waxaan idhi maxaa kugu daboo diifta kaa dhigay?
Waxaan idhi maxaa kugu dagoo diifta kaa dhigaye?
Waxay tidhi ninkaygay dilo daanku way malafe.
Waxay tidhi ninkayga ay dilo daanku waa imalafe.
Waxa laygu dilay waa gareed see u dalabteen.
Waxa laygu dilayna waa gareed see u dalabteene.
Fanaxoowidaa waxaan ku lumay dabagelkiiniye.
Gabadhi waxay tidhi fanaxowidaa waxaa ku lumay dabagalkiiniye. Taasna waa hooyo Marya.
Gareed daba socday.
Gabdhihii yani dalka xoreynayay.
Daba socday oo shanta xidigta shanta gees leh halkaa gardaadka loogu xiray.
Dalka difaacay dalka.
Markii Laadiya Gareeg ismaageen oo isku kaceen, Gareeg baa samaysmay baato.
Waagii dalka xornimada loo dirirayay.
Daha.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waxaasay hooyooyinkeen soo mareen, dhibkaasay soo mareen, dalka ayay dhiig usoo daadiyeen, usoo rafaadeen, usoo baabeen, usoo jabeen. Innaguna wixii ma naqaano, taariikhdii ma naqaano, walaalnimo.
Rashiid iyo Aadan dhegtu waa u raaracdaa.
Haye.
Rashiid iyo Aadan.
Waa Cabdirashiid.
Waa Habeenkii la saaray calanka.
Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaan.
War habeenkaas waxaa la saaray oo loo dhiibay 3 bilood, waxaa loo dhiibay ee Aadan Cadde.
Haye.
3 bilood waxaa loo dhiibay Aadan Cadde.
Habaryar baa u Aadan Cadde.
Aadan Cadde waa nin udeejeen.
Waxaana dhashay.
Yaa dhalay Aadan Cadde? Maalin ninkaad sheegaysaa waa Cabdullaahi Ciise ka jeeda.
Cabdullaahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise waa laga soo rogmaday markuu daaraha cagaarka dan baa kaa rogaysay, dawaareynta liidiya dabayl qaadan maysid, dagalkii awaawgeed ninkii doolar siiso, markaasayba bilaabatay.
Ma dagalkii awowgiis ninkii dollar siistayo?
Qabyaaladdu waagaasay bilaabatay, calankii bay ku bilaabatay.
Dagalkii awowgiis ninkii waa kuwa badda gadanayo kale hadda.
Haa, dagalkii awowgiis ninkii doolar siistow.
Dagalkii awowgiis ninkii dollar siistow, ila dollarka waa qaadan jiray.
Ayadoo Diir walaala Soomaaliyo diir walaala ninkii kala diraayow.
Soomaaliya oo walaala ninkii kala diraayo.
Iyadoo diir walaala ninkii kala diraayo.
Ayuu Talyaaniga kala diray.
Hormaya waxaa kala dirayay ninkii Cabdullaahi Ciise.
Ciise wadani buu ahaa.
Markuu wadani noqday bu haddana dadku xaabsi kale oo qabyaaladu kala dhex marko waar waa dhaqaajiyey.
Hadda kuwa jooga badda gadaya ka war.
War dagalkii awaawgii ninkii doolar siisto, dawaaraynta Liido, Liido mataqaan waa midda dadka dee lagu layo loo banaan baxo, waan fiiri jirnay dabaqa u sarreeya.
Marka
Dawaaraynta liidiya dabayl qaadan maysida, waa milijeenta dhalaasha gabdha jaaha ka nuura, jidka Liida la qaado, jaliilkiina abuurta wadaa maanta u jeeda.
Jaliilkiina abuurta wadaa maanta u jeeda.
Milajeenta mataqaan waa baabuur jiidan oo ilaa halkaas 5 mayl jiidnaabuu ahaa.
Xornimadii dalka loo soo maray Goday iyo Qalaafa raggii isku tuuri jiray wax ka cusban oo nafta u horeeyey naftuurayaasha ah.
weeye.
Adari iyo gabayadii aad ka tirsay, Adari iyo jeexdii NFD iyo
War gurboodkii noo kaco geela loo jirow.
Gurboodkii noo kacow geela noo jirow.
Guglaha orodkooda nimankii aan gaabinow.
Guculaha orodkooda nimankii aan gaabinow.
Gantaalaha shiishka nimankaan gafaynin.
Gantaalaha shiishka nimankii aan gafaynow. Kuwii Goday isku tuuri jiray, Harar iyo Hawaash.
Goday nimankii galo.
Ma xanaaqayeen? Maxay ogaadeen?
Xanaaqayaan, iga daa.
Maxay xanaaqayaan?
War iga daa, Goday iyagaa degi jiray oo dadkii shicibkoodaa degi jiray.
Soomaaliya oo dhan baa degtaa oo dalka iskale, ayagaana la xoreynahayay.
War gaashaan qaad ma u habaabeen anoon gafayn.
Gaashaan ma habaabee anoon gafaynin.
War gaashaan qaad ma u habaabeen.
Gaashaan qaad ma uu habaabee anigoo aan gafaynin.
Gidiba Soomaaliyay ma isgargaarsan.
Giddiga Soomaaliyay ma isgargaarsanaa.
Kallaadii inaan ka soo goobo golaha dhudub.
Kallaadii inaan ka soo galo golaha dhudub.
Gar loo gubay iyo Wardheer guura inaan ku maro.
Gar loo gubay iyo Wardheer inaan guuro ku maro.
Guuro inaan ku maro.
Guuro inaan ku maro.
Goday iyo inaan gambino meelahay galaan.
Goday iyo inaan gambilo meelahay galaan.
Habeen galankiisa calankayga gobolka suro.
Habeen gelankiisa calankayga inaan gobolka suro.
Gidiba Soomaaliyay ma isgargaarsan.
Gidiga Soomaaliyey ma isgargaarsanaa.
Gamboolayda iyo gurboodkow gadaal ha noqon.
Gamboolayda iyo gurboodkow
gadaal ha noqon.
Gadaal ha noqon.
Hubkiya gaadiidka gaashaandhigoo garwada.
Hubka iyo gaadiidkoo gaashaandhigoo garwada.
Garsooraha yaga sharciga noo galliimayo.
Garsooraha yaga sharciga noo galliimayow.
Doonshaha golaha dhexe geesiyaalka
Guddoonshaha golaha dhexe.
Geesiyada dalku.
Geesiyada dalkow.
Gidiba Soomaaliyay ma iska gaar.
Gidiga Soomaaliyey ma isgargaarsanaa.
Gadaal iyo horeyna guutaan u diran lahaa.
Gadaal iyo horeyna guutaan u diran lahaa.
Galbeed iyo barina gaarkaan ka qaban lahaa.
Galbeed iyo barina gaarka waardiyahan ka qaban lahaa. Galbeed iyo barina gaarkaan ka qaban lahaa. Fiirsha yacni.
Gabalka iyo waaga gubataan ku shidi lahaa.
Gabalka iyo waagadana gubato dab baan ku shidi lahaa.
Ilaah gaalada ha jabiyo ha gaasire.
Ilaah gaalada ha jabiyo gama ka dhago ha gaasire.
Gaaska iyo dheemantaa la iska guran lahaa.
Gaaska iyo dheemanka la iska fiiri, macdanta iyo batroolka iyo gaaska iyo batroolada iyo kalluunka markaan cadowga iska dhicinno yaan iska guran lahayn oo dhargi lahayn oo necmaysan lahayn.
Gumaysiga oo dhan gaaska daarku u hari lahaa.
Gumaysuguna saasoo kale gaarku u hari lahaa.
Ee gidiba Soomaaliya ma isgargaar.
Ee gidiga Soomaaliyey ma isgargaarsanaa ina maryooley. Taasi waxay hooyo Maryamo Sheekh Cabdiraxmaan oo maantay taariikhdii wax naga xasuusay, taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee dalka Soomaaliya ay geesiyada naf iyo maalba u hureen. Aad iyo aad baad hooyo u mahadsan tahay, wadaniyad baa tahay, mujaahidada oo dalka iyo dadka iyo diintaba jecel. Ilaahay ha kaa ajarsiiyo sidii aad uga soo qayb qaadatay xoraynta dalka hooyo iyo calankii Soomaaliya ee la saaray, sidii aad u dhiirigelin jirtay ilaa haddana u dhiirigelinaysid dhammaan xaqu dirirka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya oo doonaya inay iska qaadaan gumaysiga Tigreega iyo kuwa kale ee la midka ah ee Kenya.
Galankiisa calankayga gobolka sura. Geeridooy xaqa godkuna way qaban.
Maxaa tir ku celiya?
Hameen galankiisa calankayga gobolka suro.
Habeen gobolkiis gobolkayga calanka suro.
Ilaah gaalada ha jabiyo ha gaasire.
Ilaah gaalada ha jabsho ha gaasire.
Habeen galankiisa calankayga gobolka suro.
Habeen gobolkiis calankayga gobolka suro.
Kadiba geeridooy xaqa godkuna way qaban lahaa.
Geeriday xaqa godkuna way qaban lahaa. Marba haddaan diintaydii u heliyo calankaygii iyo bandiiradaydii kor ka taago, markaasi godka iyo geeridu waa xaq oo mujaahid fii sabiilillaahi baan ahay. Bandiiradaydii mar haddaan saa u taago, maaragtay shanta Soomaaliya aan ka taago, saasay hooyadooyinkeen geesiyaal u ahaayeen, geesiyado. Taasaa dadka lagu koriyaa. Hooyooyinka waxaa loo baahanya inay ku kori.
Muquufo badoo miiga haatiya mililiqdii Booran iyo Meega iyo Wajeer.
Ku celi inaan hee.
Mililiqdii Booran iyo Meega iyo Wajeer waa meelta haddeer ay ka soo qaxeen Soomaalida Wajeer agteeda. Mililiqdii Booran iyo Meega iyo Wajeer.
Haa.
Tan iyo Mooyaale muslimiin intuu fadhiyo.
Tan iyo Mooyaale muslim intuu fadhiyo, hadda laga qaxay muslimiintii. Haye, fiiri, tan iyo Mooyaale iyo muslim intuu fadhiyo, walaalaheen Oranba intay fadhiyaan. Waxaa la rabaa marka muslimiinnimadaasaa la rabaa Soomaali inay ku midowdo. Soomaali
Inaan muquufo badoo miiga haatiya.
Inaan muquufo badda oo haddana miiga haatiya waa gujiskii.
Kugu maraabaan u mahanay, kumaandoos kugu miraabaan u mahanaya.
Kumaandoos kugu miro Tigre iyo Kukaayo iyo Masaayay yaan u mihinay.
Masayda miskiinka Afrikaanka maxaa masayda daclaha loo yeelay ma inaada arag beedmay oo sanka furaha looga yeelay.
Ayadii hadda derbi dhisanaysa oo badaha naga qaadan, 8 ceel bay naga qaadato hooyo Kenya. Masayda hooyada waxay tiri masayda masaakiinta libcada Tigreegay u ceel qabtaa hooyada. Aabaheed waxaa dilay Abxaara dishay, dhudub bay ku dishay soo maa ya
Dhudub.
Aabbaha maxaana dishay yaa hooyo?
Kalaadi inaan ka soo gobogolo dhudub soo aniga idin maaha.
Maxaana dishay awow Sheekh Cabdiraxmaan ya.
Kalaadi inaan ka soo goobo golaha dhudub gar loo gubaya Wardheer guura inaan ku maro.
Ciilkii baa haya.
Odaya inaan gambiro meelahay galaan.
Ciilkii baa haya hooyaday, weli ma daynin dalkeedii u muuqda.
Galankiisa calanka iyo gobolka inaan xayloo gardheer goob bannaan ka helo, intaan godaniya gool gaar walbaba u jaro.
Inaan xaylo hee Xayla Silaas.
Gardheer goob bannaan ka helo.
Inaan xaylo gardheer goob bannaan ka helo.
Intaan godaniya hangool gaar walbaba u jaro.
Intaan hangool iyo godin.
Intaan godin iyo hangool gaar walbaba u jaro.
Intaan godin iyo hangool gaar walbaba u jaro, yani cadcad u jaro, Xaylo Gardheer, Xaylo Salaas.
Oo gardhe.
Ha, oo Gardheer, Xaylo Salaas.
Habeen gelinkiisa calankayga gobolka suro.
Habeen gelinkiisa calankayga gobolka suro.
Geeridooy xaqe godkuna waa i qaban lahaa.
Geeriday xaqa godkuna waa i qaban lahaa. Allahu akbar, takbiir. Hooyaday bay taasi, Maryamo Sheekh Cabdiraxmaan oo saakay ragga Soomaaliya dhiigga ku kicisay, xasuusayna taariikhdii aabayaalkood, kuna dhiirigelisay inay noqdaan geesiyaal naf iyo maalba u hura dalkooda hooyo. Khiyaartaas Soomaaliyeed ee barnaamijkeenni qiimaha iyo wadaniyadda iyo islaamnimada xambaarsanaa intaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Waa cirkii oo curtay iyo roob iyo barwaaqo Soomaaliya laga rajaynayo inay harayso, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji, miskiinka Alle Dabcasar, oo idinka salaamaya geyigii hooyo ee dalkeenna Soomaaliya. Waad maqlayseen gabayadii iyo maaragtay taariikhdii iyo wadaniyadii hooyo Maryamo Sheekh Cabdiraxmaan Awdiriye ay idinsoo idin ka xasusay dhibkii dhallinyaroy rag iyo dumarowba loo maray calanka iyo dalka difaaciisa awoowayaalkeen ay u soo mareen. Kuwa dhuuni raacyada ee dalka iyo dadka iyo diinta gadaya, dollar siisanayana loo cambaaraynayo loogana digayo. Soomaali weyn ha xorowdo, dalka ha la difaaco, diinta ha la difaaco, dadkana ha la difaaco, xuduudaha cir iyo dhul iyo badna ha la difaaco. Halka kan dalkii waxaa qabsaday new naaqus Itoobiyaanku ay soo dirsadeen. Gabdhihii bay kufsanayaan, xoolihii bay dhacayaan, canshuur been oo boob oo dhaca oo xaddaafa boqolaal kun oo bir ah bay dadkii ka qaadayaan, baraagoodii bay jajabinayaan, ceelashoodii bay duminayaan, geeloodii iyo arigoodii bay qixinayaan oo dhacayaan oo boobayaan. Xataa Amxaarka Ardisababa haysta wallahi kama warqabo. Waxaa saa yeelanaya waa dad Soomaaliya oo cayaal suuqa, daroogastayaala, dabadhilifa, dabaqoodhiya. Looga baahan yahay shanta Soomaaliya kuwaas inay gaashaanka u daruuraan calaq iyo khamro iyo jaad. Markaasay gabadha miskiinta oo ay arkaan waxay leeyihiin, "Aabbo, isfashil, isdhiib, haddii kale qori bundiq baa halkaa laga saaraya." Gabdhihii eber bay ka dhigeen, kufsi iyo dil iyo dhac iyo boob. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaali weyn ha midowdo, geesiyaalka Soomaaliyeed ha quusanina. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Roobkii saxansaxadiisii ayaa naaraysay. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu roobkaas barwaaqadiisa u na siiyo, nagu soo dejiyo, noo naxariisto dhammaan shanta Soomaali weyn. Ka gudba qabyaaladda, qurunka, aynu ka gudubno dembiga iyo macsiyada iyo xaaraanta, dilka iyo dhaca iyo boobka iyo zinada iyo aidiska iyo wax kasta oo maaragtay Ilaahay caradiisa inoo keenaya. Walaalkiin miskiinka Alleh oo idinka salaamaya degmada Caabud waa gobolka Galgaduud, bartamaha dalka Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh. La wadaag asxaabtaada kale oo gaarsii adiga oo mahadsan.